Inay Soomaalidu hadda baraarugeen ama ay ogaadeen in magaalada Jigjiga loo wado ismaamul magaalo, ama Jigjiga ay noqonayso meel lagu hardamo, ama qowmiyadaha Itoobiyana, dalweynaha Itoobiya dhanna uu si weyn u wada dhisto, ama magaalo la wada leeyahay inay noqoto. Waa wadadii ay Dir Dhaba martay unbaa lagu wadaa. In hadda ay Soomaalidu dib ka baraarugaan arrin muhiima waa. Jigjigana waxaad moodaa wadadii Dir Dhabo inay qaado, meel lagu dagaalamay noqon doonto, qowmiyadaha Itoobiya kulmisay noqon doonto.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dugsi sare oo qowmiyadda Oromada waa madaxweynaha deegaankaasi uu ka dhisay magaalada Jigjiga ayaa durba laga bixiyey faallo, taasi oo ku saabsan in dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga lagu soo dhaadhicin doono malaayiin Oromo ah, kuwaasi oo la dejin doono magaalada Jigjiga. Dagaalkii ka socday galbeedka City ayaa gabi ahaanba cagta la mariyey qowmiyadda Canfarta, iyadoo deegaano aan idiin magac dhabi doono gacanta lagaga dhigay qowmiyadaasi soo duushay ee doonaysay inay dhul ballaarsi ku sameeyaan gobolka City. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa beelaha uu ka soo jeeda waxa uu ugu baaqay in beel walba ay keenaan 400 oo maleeshiyaada, taasi oo ka dagaalami doono duleedka magaalada Laascaanood, kadib markii uu sheegay in ciidamadu ay tahli kari la-yihiin in ay iska difaacaan waxa uu ugu sheegay xoogaga isbahayse ee ku sugan magaalada Laascaanood. Daacish iyo kooxda Al-Shabaab ayaa birta isaga aslay buraha Galgala, taasi oo la tilmaamayo ambaba ay ka hadashay Puntland. Waxaana la sheegay in ay sheegtay Puntland in ay yihiin laba cadow oo isku jabaya, kuwaasi oo aan marraba la kala dhexgeli doonin. Nin lagu sheegay in uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan NISA ayay eheladiisu banaanbaxyo waaweyn ka sameeyeen kadib markii xabsiga loo taxaabay. Ninkan iyo umuurihiisana waa aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Waxaa igala qaybgalahaya Bidhaan Gooni iyo weliba Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey geeska Afrika. Barnaamijka waxaan rajaynaynaa in aad saaxiibadiina la wadaagtaan si uu meelo fog u gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin soo dhawaynaynaa, balse waxaan ku horreysiinaynaa Shide. War Shidow, bal waxaad nooga warantaa magaalada Jigjiga waxaa la tilmaamayaa in laga dhisay oo dee xarigiiba laga jaray dugsi sare oo lagu baran doono afka Oromada iyo weliba maadooyin kale. Marka dugsiga waxaa la tilmaamay dugsi siyaasadaysan inuu yahay, maxay kugu muuqataa adiga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dugsiga sare oo madaxweynaha gobolka Oromiya Adis uu ka dhisay magaalada Jigjiga waa dugsi keenay inay dadku si weyn isu weydiiyaan Oromada interestiga ugu jira in ay Jigjiga ay dugsi ka dhisaan. Marka qowmiyadda Oromadu iyo qowmiyadaha dalka Etoobiya waxaad moodaa inay magaalada Jigjiga hadda tartan ugu jiraan, qolo walba si population ama ay uga samaysan lahayd bases waaweyn oo ay saldhig ka dhigato. Marka madaxweynaha Oromiya markii uu meeshan waagii hore dhagax dhigayay wuxuu sheegay in ay lacag ay ka tahay meeshan inay saaciideen ay Soomaalida ku saaciideynayaan. Hadda hase yeeshee waxaa soo baxday inay dugsigan siyaasado kale ay ku hoos duugan yihiin. Dugsigan waxaa loo wadaa inuu noqdo dugsi magaca Oromiya ama qowmiyadda Oromada ee ku nool gobolka Faafan ee Jigjiga in ay dhalinyaro ardadooda badan in halkaasi lagu xareeyo, si ay qowmiyadda Oromadu ay u noqoto qowmiyad ka dhex muuqata magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dugsigan waxaa ku hoos duugan maalmihii ugu dambeysay gobolka Faafan ee degmada Tulli Guuleed deegaano badan oo laisku haystay ayaa jiray oo Oromada iyo Soomaalidu ay isku haysteen, dagaalo culusna ay ka dhaceen, dad badanna ay ku dhinteen. Marka dhulbalaarsiga Oromada ee gobolka Faafan unbaad moodaa in gudihii loo soo dhaadhiciyey Jigjigana, bartamihii caasimadana la keenay, ayadoo dadku ay si weyn isu weydiinayaan inuu dugsigan markuu hirgalo oo kumanaan Oromo ah ay waxbarasho usoo doontaan oo ka imanaya Tuli Guuleed iyo deegaanada ku hareereysan ama deegaanada laisku hayay ama gobolkii dhowaan la magacaabay ee gobolka Baali ahaa, inuu dhulkaasi hadhow ay Jigjiga ay xarun ay ilmaha Oromada ay usoo waxbarasho tagaan ay noqon doonto.
Waxaa la tilmaamaya, aan kaa dhexgalay, in dugsigani lagu dhigan doono kala badh luqadda Oromada oo dadka Soomaalida Jigjiga ku sugan ay la bari doono luqadda Oromada. Waxaa la doonayaa waxa la yidhahdo integration ama isdhexgal bulsho oo qoomiyadda Oromadu ay ku doonayso iyo qoomiyadda Soomaalida isdhexgalaan. Laakiin haddii ay isdhexgalaan, waxaa la tilmaamayaa in maadaama qowmiyadduna ilaa iyo 50 milyan ay kor u dhaafayaan, Soomaaliduna ay 8 milyan ilaa 10 milyan ay yihiin, waa dowlad deegaanka Soomaalida, in ay qarqin doonaan oo arrintaasi dhulballaarsi looga jeedo. Tan kale waxaa kaloo jirta in ay ku doonayaan xuduudkan dheer ee aan Oromada kala wadaagno in ay ka dhistaan biyo xidheeno waaweyn sida Tuli Guuleed iyo deegaano kale oo aan la magac dhabin. Marka arrintani soo uma muuqato dugsi qorshaysan oo siyaasadaysan oo la doonayo dowlad deegaanka in meelo badan lagaga xalaalaysto?
Arrintani waa arrin magaalada Jigjiga, Lagu xalaalisanayaa. Magaalada Jigjiga waxay ku jirtaa khalkhal ahaa inay hadhow ay noqon doonto ismaamul magaalo, sidii Dirdhaba ay Oromo u qaadatay intii ismaamul laga dhigay oo 1 milyan oo Oromo ah lasoo dejiyey, gebi ahaanba ay Soomaalidu saaxada uga baxday. Ood hadda ogtahay inay saami qaybsiga siyaasadda ee Dirdhaba inay Soomaalida gebi ahaanba ay saaxada ka baxeen, oo hadda Oromada oo keliya kusoo hadhay. Hadda Oromo way kasoo tagtay Dirdhaba, Jigjiga hadda loo socdaa. Iskuulladan la dhisayo, jaamacadaha ku xogi doona, isbitaalaha ku xogi doona, qowmiyadda Oromada ay soo degi doontaa Jigjiga, oo waxaad arki doontaa populationkeeda intii afti laga qaaday ama dadka tirakoob lagu sameeyey ay qowmiyadda Oromada number one gashay, Jigjigana ay noqon doonto meel ayadana ismaamul magaalo ah.
Aw baarlamaanka xubnaha ka soo gala.
Waxaa lagu tartamayaa mustaqbalka, mustaqbal baa lagu tartamayaa. Marka Oromadu Jigjiga waxay rabaan siday Dirdhaba ay populationka ugu qaateen inay Jigjigana ugu qaataan. Waxaana mustaqbal dambe ee wax ma ah uu Shimelis Abdisa uu rabo inuu asagu soo gaarmay, jiilka dambe uu ka hadlayaa. Markuu hadlayay iskuulkaas ku hadlayay, waxyaalo soo qaatay waxaa kamid ah inuu yidhi: "Waxaan rabnaa," buu yidhi, "iskuulkan inay ka soo baxaan dhalinyaro da'yar oo mustaqbalka dalweynaha Etoobiya maamusho," buu yidhi. "Aqoon-yahano inay kasoo baxaan," buu yidhi, "inaga jiilka inaga dambe jiilkiisa xukumi doona oo Etoobiya taariikhdeeda xukumi doona. Waxaana lagu baranayaa," buu yidhi, "luuqada Soomaaliga iyo luuqada Oromada." Weli waxyaabuhu ku celceliyay waxaa kamid ah, wuxuu yidhi: "Annagu luuqada Oromada, luuqada Soomaaliga," buu yidhi, "waqti baan ku bixinaa," buu yidhi. "Waxaana waqti ugu bixinaa inaan dadka Soomaalida fahano, siyaasadooda inaan fahano. Laakiin inagu," wuxuu yidhi, "luuqadanada waqti ma gelisaan. Marka faa'iido waxay nugu jirtaa inaad luuqadanada waqti gelisaan, aad barataan Oromo waxay tahay, aad barataan taariikhda Oromada, aad barataan." Marka Oromadu waxay u socdaan oo keli ah waa inay Jigjiga hadhow markay tartan la galayo inay goobaha muhiimka, isbitaalada, waxbarashada, inay Oromadu la dhahay Oromada ugu awood badan, Oromada qaadatay, Oromada haysata. Waxaas waxna waa tartan. Jigjigana waxaad moodaa hadda inay saaxada kasii baxayso, wadadii saaxada ay kaga bixi lahaydna ay cagta saartay. Mustafa Maxamed Cumar hawshaasi ma fahansano. Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay waar maysa warba ha kaa hadhaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad moodaa haatan waxaad maqli jirteen waa las xabashiyeynayaa, haatan in la is oromayeynayo. Qodobka haddaan halkaa kaga gudubno, waxaa jira wararkii ugu dambeeyeen idinka hayno gobolka City, gaar ahaan galbeedka, ayaa tilmaamaya in dhegta dhiiga loo daray qoomiyadii Canfarta ee kusoo duushay galbeedka City oo doonayay dhulbalaasi ballaaran in ay gebi ahaanba ku sameeyaan ambaba ay wada liqaan gobolka City. Haddaba sida ay wax u dhaceen, deegaanada laga qabsaday iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey, bal waxaan wax ka weydiinaynaa Shido oo indhaha ku hayay maalmihii ugu dambeeyeyba xaaladda gobolkaasi. Shidow, ee xaggee laga qabsaday, ee dharbaaxo noocee ayaa ku dhacday ee nimanka la yidhaahdo Canfarta?
Nimankii Canfarta kabaha ayaa lala dulmaray. Dagaal aad u culus ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalkii u dambeeyey ay Canfarta ay kasoo gaadheen jug aad u culus ama khasaarihii abid ugu ballaarnaa, iyadoo dhulkii ugu ballaarnaa lagala wareegay Canfarta. Dagaaladu waxay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay Cobale, Qadaran iyo Dal la helay oo gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay Xoori iyo deegaano aad u tiro badan oo ka mid tahay Dabamara. Guud ahaan deegaanadaas ciidamada Soomaalida ayaa isku ballaadhiyay. Canfartan halkaa meydkooda ayaa si xun loo waray, iyagoo guud ahaanba deegaanadaasi ay ka baxeen, wadadii weyne laamigana guud ahaan la goodsiiyey. Waxaa wada goyn inay Canfartu dagaallo culus ay ku hayeen gudaha deegaankaasi ama ay dhul u yaraa 100 kilomitir waayii u dambeeyay ay gudaha usoo galeen gobolka. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa inay deegaanadii ugu dambeysay uu dagaalku ka socdo, welina ciidamada Soomaalidu deegaano horle ayay isku sii ballaadhinayaan. Dagaalkuna marba marka ka dambeysa dhul horle ayuu kusii filay, iyadoo hadda wadada weyn ee laamiga la iskala tallaabay, dal la helay oo gacanta ugu jirtay muddo dheer ay mar kale dib u xorowday.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shida. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraa. Waxaa la tilmaamayaa in wariyaal caalami ah oo ka socda reer galbeedka iyo weliba Carabta in ay booqdeen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo maalmihii ama saacadihii ugu dambeeyeyba kasoo tabinayay warar xiisa badan. Haddaba haddii aan booqano magaalada Laascaanood, waxna ka weydiino Bidhaan oo indhaha ku hayay wariyaasha iyo qaabka ay wax u duubayeen.